Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, galab wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka qaranka Etoobiya. Kusoo dhawaada qodobada wararka oo faahfaahsan. Waxaa idin akhrinaya anigoo Nasrudiin Xasana. Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Shacabka dowladda federaalka u qaabilsan maamulka iyo xakameynta kharashka ayaa Komishinka Maareynta Halista Masiibooyinka usoo jeediyey talooyin ku saabsan isticmaalka kharashka. Wariyaha ETV Nimcaan Cusmaan ayaa noo soo jeedinaya faalla xidha warka.
Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Shacabka u qaabilsan maamulka iyo xakamaynta kharashka ayaa Komishanka Maaraynta iyo Halista Masiibooyinka iyo sidoo kale bahwadaagtiisa waxa uu la yeeshay wadahadal ku aadan natiijooyinkii uu soo saaray hantidhowrka, kuwaasi oo la xidhiidha habka uu komishanka u maamulay kharashaadka sanad miisaaniyeedkii 2010. Xubnaha guddigaasi joogtada ka tirsan ee Golaha Wakiilada Shacabka ayaa mas-uuliyiinta komishanka waxay u soo jeediyeen su-aalo ku saabsan natiijooyinkii uu soo saaray hantidhowrka guud, kuwaasi oo la xidhiidha isticmaalka iyo maamulidda kharashaadka, maadaama baadhitaanada hantidhowrka guud uu sameeyey ay soo saareen khaladaad badan oo qaybahaasi ka jiray.
55,603,382 ከ49 በጨረታ መግዛት ሲገባ በቀጥታ ግዢ የፈጸመ መሆኑ ታውቋል።
Waxaa sidoo kale goobtaasi laga soo jeediyey in hantidhowrku uu caddeeyey in komishanku uu sameeyey howlo iibsasho oo sharciyan loo baahnaa in loo maro habka faalisaadda, balse uu komishanku raacay habka iibsashada tooska ah. Haddaba xubin ka tirsan guddigaasi joogtada ah oo sheegtay in habkaasi khaldan uu keenay goldaloolo iyo eex fara badan ayaa mas-uuliyiinta komishanka waxa ay weydiisay sababta ay u raaci waayeen xeerka uu dhigayo bayaanka iibka ee xafiisyada dowladda.
ስለዚህ ያንን አሳማኝ ነገሮች ከኤጀንሲው ጋር ከሚመለከተው አካል ጋር ተመካክራችሁ መስራት በሚያስችልበት መንገድ ለምን አልሄዳችሁም?
Komishineerka Komishanka Maaraynta Masiibooyinka, Mudane Mitiku Kassa, oo ka jawaabaya su-aalahaasi la weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in maadaama sanadkii 2010 ay qaybo badan oo dalka ka tirsan ka jireen dhibaatooyin qaran, sidaasi awgeedna loo baahnaa in la gaadhsiiyo gargaar deg deg ah, mararka qaarkood ay dhici jirtay in laga weecdo nidaamka tooska ah amase sharcigu uu qabo. Mudane Mitiku Kassa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in barakaca ballaadhan ee sanadkaasi 2010 ka jiray qaybo badan oo dalka ka tirsan ay qasab ka dhigtay in tilmaanta saxda ah ee iibsashada tooska ah laga weecdo si loo badbaadiyo, ayaa uu yidhi, nafaha bini'aadamka, islamarkaana uu golahu marar badan komishanka ku canaanan jiray in aan si deg dega gargaarka loo qaybinin.
ሁሌ ዝግጁ መሆን አለብን። ከሌለ በለቀማ መግዛት መቻል አለብን። እውነት ለመናገር እንኳን ቀጥታ በለቀማ ሊፈቀድ ይገባል ነው የምለው። ለምን የሰው ሕይወት ነው የሚበልጥ።
Ugu dambayntiina guddoomiyaha guddigaasi joogtada ah ee Golaha Wakiilada Shacabka u qaabilsan maamulidda iyo xakamaynta kharashka dowladda, Mudane Maxamed Yuusuf, ayaa isagoo ka duulaya natiijada uu hantidhowrku soo saaray iyo sidoo kale talooyinka goobtaasi laga soo jeediyey, waxa uu komishanka kula dardaarmay in khaladaadkiisa ay dib u eegis ku sameeyaan.
Dowladaha Etoobiya iyo Uganda ayaa ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka labada wadan. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli wafdi uu dowladda Etoobiya ka socday ay ku sugan yihiin dalka Uganda. Waryahayga Cabdulaahi Cabdi ayaa inoo soo jeedinaya faala la xidhiidha warkan.
Afhayeenka wakiilada Golaha Shacabka Itoobiya Tegese Jafo ayaa maanta wadahadal la yeeshay Rebecca Kadaga, afhayeenka baarlamaanka Uganda. Labada wadan ayaa ka wada hadlay qaabkii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Uganda, isagoo tilmaamay in Itoobiya Uganda ay leeyihiin xiriir dheer iyo mid taariikhi ah. Rebecca Kadaga ayaa waxay hoosta ka xariiqday baahida loo qabo in la xoojiyo xiriirka dhaqaale si kor loogu qaado waxtarka dadka ee labada dal. Waxay sidoo kale ugu baaqday labada dal in si wax ku ool ah u meel mariyaan heshiisyada hore loo wada saxiixday. Tegese ayaa dhankiisa ku ammaanay Uganda dadaalka ay ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa ka faa'iidaysiga adeegsiga biyaha webiga Niil, iyadoo la ansixiyey heshiisyada iskaashiga. Kooxda diblomaasiyadeed ee dadweynaha Itoobiya ayaa ka ciyaaraya door muhiim ah sidii loo wanaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya dadka ee labada dal, ayuu yidhi Mr Tegese Jafo, isagoo intaas ka codsaday in Uganda u dirto dalka Itoobiya diblomaasiyiin guud si loo adkeeyo xiriirka labada dal. Ugu dambeyntii, Rebecca Kadaga waxa ay aqbashay casuumadda uu u fidiyey Tegese si ay u boqoto Itoobiya. 50-ka xubnood ee diblomaasiyadda guud ee Itoobiya, kana kooban xubno ka tirsan baarlamaanka Itoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda, macaahidda diinta, shaqaalaha jaamacadda, fanaaniinta iyo warbaahinta, ayaa shalay gaaray magaalada Kampala. Wafdiga ayaa wadahadal la yeelan doona qaybaha kala duwan ee dadweynaha, uu ka mid yahay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Labada dal waxay dhiseen xiriirka ka dhexeeya sanadii 1934-kii.
Weli halkaad nagala socotaani waa telefishinka qaranka warbaahinta.
Waaxdiisa ama kanaalka luqadaha. Weli waxaa noo soo socda, sidoo kale waxaa noo soo socdaa warar ku saabsan Kenya iyo Albania. Marka horese jaamacadda Jinka. Jaamacadda Jinka ayaa wada dadaalo lagu caawinayo gabdhaha da'yarta ee wax ka barta jaamacaddaasi. Waryahayga Cabdilcasiis Maxamed ayaa inoo soo jeedinaya faalla xidhiidha warka.
Turunga oo ka tirsan gabdhaha wax ka barta jaamacadda Jinka oo iyadoo aad u da'yar uu aabbaheed geeriyooday ayaa sheegaysa in mar walba aabbala'aanteedu ay culays weyn ku haysay oo wax kastoo ka maqanna ay is odhan jirtay, "Hadduu aabbahaa nool yahay waxaan ma aad weydeen, waxaasina kuguma dhaceen." Ayaa hadda qabta in wanaagga badan iyo gacanqabashada ballaadhan ay keentay in waxay tabi jirtay laga jawaabay, islamarkaana dadka wanaagsan ee caawinaya u aragta inay beddelka aabbaheed ku soo galeen. Jaamacadda Jinka ayaa dadaal ballaaran ugu jirta sidii gabdhaha da'yarta ah ee jaamacadda wax ka barta ee dhibaatooyinka Turungo oo kale qaba ay ula xidhiiri lahayd dadka deeqsiga ah ee magaalada Jinka iyo caalamka intiisa kaleba ku nool. Gabdhaha ay jaamacaddu ku xidhayso dadka deeqbixiyaasha waxaa ka mid ah kuwaan waalidka lahayn iyo kuwa qoysaska saboolka ah ka soo jeeda. Ardayda isku xidhkan ka faa'iidaysanaysa ayaa iyaguna sheegay in tallaabada ay jaamacaddu qaaday ay si weyn uga faa'iidaysteen, ay ugana fududaysay culayskii dhinaca nolosha ka haystay, kana caawisay inay si niyada 100% ugu soo jeesteen howlaha waxbarasho.